Taladaan ku siinayna waxaa waaye inaad yareysatid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan oo anigoo ah Dr. Xasan Cali Cabdulle, dhakhtarka qalitaanada guud ee Laserka. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo su-aal ahayd: "Doctor, haddaa xamiiti laga bixiyo, dheefshiidka uu iga maqan yahay, sidee ku soomi karaa?" Su-aashaas waa su-aasha ugu muhiimsan dhakhaatiirta qalitaanka la weydiiyo, maadaama ay dadkeena badanaa u fahansan yihiin xubinta oo la yidhaahdo xamiitida ama beerkutaash, ay u fahansan yihiin inay tahay dheefshiid ama inay qabato dheefshiid. Waxyaabahan digestive systemka laisku yiraahdo waa xubno tiro badan, laga soo bilaabo dhuunta ilaa ay anaska dabada. Beerkaa ku jiro, ganaca ku jiro, caloosha ku jirto, xiidmaha ku jiro iyo qanjiro kaloo aad u duwan. Xamiitada xubin bay ka tahay, keligeed maahan dheefshiidka, magaca keligeed ma qaadan. Qofka haddii uu ka xanuunsado oo horey looga bixiyey, wixii sabab ha ahaadee, ama dhagax ha sababo ama infection ha sababo ama buro kale ha sababto, dhakhaatiirta u garteen in laga bixiyo qofkaas, macnaheeda ma ahan qofka inuu dheefshiidka laayahay cunto uusan cunin. Qofka cuntadiisa sida dadka kale la mid yahay, laakiin waxaa lagula taliyaa inuu yaraysto cuntada aadka u adag, cuntada heavy ah, cunto badan inuusan cunin, maadaama ay maqan tahay kaydka yaraa qarasta uu beerka markuu soo daayo xamiitada ay kusii keydin jirtay meeshuu ka maqay. Laakiin mar walba qarastii beerka wuu soo daynayaa, xidmahana way ku jirtaa. Qofka hadduu cunto badan cuno xilliga afurka camal, cuntadaas dufan iyo saliid kusii jirto, waxaa loo baahanayaa xaddi kale oo badan qaras. Beerkana markuu soo daayo ma hayo wax kale oo caawiyo. Marka qofka wuxuu dareemi doonaa bog xanuun, lalabo, dibriyo, daaco qurun, waxyaaba yirahdaan, iyo calool socod ama shuban. Marka waad soomi kartaa. Keliya taladaan ku siinayna waxaa waaye inaad yareysatid markaas aad afuraysid cunto yaroo fudud inaad isticmaashid, qaadan cunto badan. Waxaa laga yaabaa qofka markii laga bixiyo ilaa iyo sanad, 2 sano, ilaa 6 bilood inuu qofka uu si astaamahaas hadda aan soo sheegay. Dadka qaarkood ayagoo dufan cunaya xalwad aysan waxba dareemin jirin. Marka dadka ku kala duwan yihiin. Keliya waxaad yaraysataan cuntada aadka u dufanka badan ama inaad waqti kooban isticmaashid cunto aad u badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah, soo dhawaada.